Subaxnimona dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan heesta Dilaalyo oo ay wada qaadayaan fanaaniinta Maxamed Warsame Kaasaali iyo Xalimo Khaliif Cumar Magool, oo aan idka soo xulnay qolka keedka cajaladaha ee Radio Hargeysa.
Dayax 15 iyo sida dirirka cawleed, Rabbi maygu daabacay, mana diiday samahi.
Aan soo qabta dhegaystayaal ee qodobka ugu horreeya barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa sheekada qoraaga. Waa xubin aanu ku wareysan doono qalinleyda ama qoraayada reer Somaliland, waxaana ay inala wadaagi doonaan hadba sheekada ay qalinka u qaateen. Toddobaadkana dhegaystayaal, waxaa inoogu martiya Aadan Cali Jibriil oo aanu ka wareysan doono sheekooyinkii uu qalinka u qaatay ee wax ka qoray kuwoodii ugu xiisaha badnaa iyo sidoo kale dhegaysigiisii idaacadda Radio Hargeysa. Wareysigaasina waxaa la yeelatay Sabaax Maxamed Caqli, waxaana u dhacay sida tan.
Aad baan walaa lagu dhoway Sabaaxay, aad baanad mahadsan tahay, aad baanan jecelahay inaan kasoo qayb qaato barnaamijka Subax Wanaagsan. Sabaaxay, intaanan malaha sheekooyinba soo bandhigin, aad baan u xasuustaa yaraantaydii oo aniga laftigayganba dee waxaana dhahdaa xusuustii Radio Hargeysa. Markaa yaraantaydii aad baan xuseeyaa. Marka waa xiiseynan aada u jeclaa. Waxaad muddo inaan markan yaraa aniga laftayga waan iska ahaa weriye yar, weliba aan markii dambe xagga iyo baxda caafimaadkan ku biiran u leexday. Marka dhegeysiga Radio Hargeysa maaha wax iminka igu bilaabmay, laakiin waxaan soo bilaabay ilaa yaraantaydii unbaan dhegeysan jiray. Waxaan iska ahaa wariyey yar. Waxaan aada u xifdisanaa barnaamijyada ka baxa Radio Hargeysa. Waxaana ka mid ah barnaamijyadan aad ku xifdisanaa barnaamijka Subax Wanaagsan oon maanta ku marti ahay, barnaamijka Xogagaal, barnaamijka Murtida Maanta, barnaamijka Xulashada Raadiyoga, barnaamijka Raadraaca Islaamka, barnaamijka Dariiqa Toosan, barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha, barnaamijka Fantii Sugaanta, barnaamijka Sheeko Gaaban, barnaamijka Maamulada Caruurta, barnaamijka Maqashiin Madadaala. Sidoo kale barnaamijyada iska caankaa sida barnaamijka ciyaaraha, caafimaadka, wargeysyada, beeraha, deegaanka, waxbarashada. Marka waxaad moodaa aan waxaasba aan aada u jeclaa oon de dhegeysan jiray, oonan xataa hayi baan odhan karaa, maxaan ku dhahdaa, dee wariyaashii soo deyn jiray. Marka haddii aan maanta jaanis baaban u helayba, maadaama aad maanta laygu waraystay barnaamijka Subax Wanaagsan, inaan aniguna aada uga sii sheekeeyo bal dhegeysigii yaraantaydii si aan u jeclaa Radio Hargeysa ilaa yaraantaydii ilaa imankuna iska jeclay. Waxaan odhan waaba idaacadda ugu dheer ee racni idaacad ahaan la dhegeysto Radio Hargeysa ilaa iyo dee intii anuan xasuusto ilaa imika weli idaacaddaasi hoos uma dhacda dhegeysigeedu. Markaa Sabaaxay, waxaan is odhan karaa malaha intaad yaraantaada yarayd weli iminkaan sheekooyinkana social media kusoo qoro ee waxaan kulahay ama jacaylka, weliba jacayl ha u badnaadaane aan qorqoro, aan kula wadaagi doono maalinba sheekada ugu xiisaha badan. Laakiin waxaan jeclaa bal maanta maadaama jeclaysta bal inaan taariikhdii bal Radio Hargeysa intii aan yaraantayda ka dhegeysan jiray aan ka wariyey bal inaan maanta kula wadaagay.
Aadanow, sidaad ka dhawaajisay, wakhtigii aad yarayd idaacadda Raadiyo Hargeysa waad ku xidhnayd dhegeysigeeda. Markaan sidaa eegnana waxaad moodaabade inaad nagaga xog roon tahay. Haddaba hadda oo aad weynaatay, sidee ayaad isku tihiin dhegeysiga idaacadda?
Mese wax saad ka dhawaajisay, wallaahi ilaa yaraantiisaan dhegeysan juman ilaa imika u xiiseeya. Dee imika inkastoo idaacadda aanad xilli aad u fadhiisanaysaa jirin, haddana imika de waxaad ka dhegeysanaysaa barta ay Facebook ku leeyihiin aan barnaamijyadan xiiseeyo oo dhan ka dhegeystaa. Waxaan odhan karaa malaa ilaa markii imikaabay ka xiisa badan tahay saan usii dhegeysto, marnaba kama xiiso gooyo walahi dhegeysa Radio Hargeysa.
Aadanow, sheekooyinkaaga waxaa ka mid ah sheeko la yidhaahdo Ereyadii Dahabka Ahaa ee Hooye Macaan. Haddaba sheekadaa amaba qisadaa yaad ka qortay, balse sidee ayay ku timid?
Waa ruux Sabaaxay, sheekada waxaan sheekooyinka aada uga qoraa hooyo iyo dhanka jacaylka, laakiin hooyaan aad badan oo sheekooyin badan ka qoray. Sheekada waxaa la dhahdaa Ereyadii Dahabka ee Hooye Macaan. Sheekada waxaa ku timid wiilaan saaxiibnahay ayaa wuxuu dhoofayey, wuxuu tegayey dhanka iyo dalka Turkiga, ayuu safar u tegay waxbarasho. Kadibna safarkii hooyadii buu doonay inuu ku qanciyo. Kadib hooyadii markuu ku qanciyey, hooyadii dardaaran muhiima oo runtii qof kasta oo dardaaran ka dhageysta qalbiga taabanaya ay ku tiri. Dabeedna ninkaan saaxiibka ahayn baa sheekadii la wadaagay. Dabeedna ana sheekadii ayaan qalin ahaan u rogayo, aan bal ka dhigay iyadoo qoraala. Saasaana sheekada ku keenay, aan ciwaankana uga dhigay Ereyadii Dahabka Hooye Macaan. Ay sheekada ku bilaabmaysa.
Haye Aadanow, markaa bal sheekadu sidee ku bilaabmaysa?
Waay Sabaaxay, waxaa laga joogaa in ka badan 500 oo cisho markii ugu dambeysay wejigan ugu jeclaa daawashadiisa, wejigii hooye macaan, hooye Sahra. Waxay soo jiitay safarkaygii weli qabyada ahaa. Waxay igu qaadatay.
Hawl adag inaan ku qanciyo inaan safar gelayo, iyadoo xasuusan dhibta iyo mashaqada taala dhul aanay ii joogin qofka aan ka beermay beerkeeda ee hooye macaan. Laakiin waan ku qasbanahay inaan ku qanciyo, weliba sida ugu fudud uguna dhow, maskaxdeedana uga saaro sawruca aan fiicnayn ee dhex mushaaxaya. Waa hawl adag inaan hooye u sheego wax kasta oo jira, waayo hooye amarkeeda lama diidi karo. Waan hubaa inaan u sharaxo sababta jirta ean u safrayo. Waxaan u sheegayaa inaanay dhallinyarnimo jirin, balse dan ku jirto, weliba dan aan shaqsi hayn oo caama. Hooyo doodeedu way caddahay. Hooyo, wakhtigan waxaan ka shaqeeyaa mid ka mid a shirkadaha ugu sumcadda fiican dalka. Waxaan haynay shaqo fiican iska haysa, nasiibna u helay inay baahiso oo baahiso baayaheeda gaarka oo kormeerto hooye macaan. Waxba yaanan ku dheeraan mudnaanta iyo qiimaha hooye leedahay. Ugu dambayntii waan xilli dambe 11-kii habeennimo nasiib u helay inaan la kulmo iyada oo kaabada guriga fadhida. Waan hubaa in ay isugayso, waayo dareenkayga wuxuu ahaa mid kaxsan oo aada mashquulsan wiigagii ugu dambeeyey. Hooyana in arrintaasi ogaato ay hurdadeedii u dhaaftay. Hooyo, maxaa xilligan kusoo jeediyey? Waan iska fadhiyey. Markaan isdhaafsanay ayaan u arkay fursad aan ugu sharaxo hooyo qorshahayga cusub. Ayaan u arkay fursad qorshahayga cusub ee safarka ah inaan u sharaxo hooyo. Waanan u sharaxay, waxaana nasiib u helay inaan ku qanciyo si kastaba haatee safarkayga hooyo. Maanan ku odhan dhowr jeer xilligan ha socon, yaan lagu dilin, ayaan dhanka hooyo igaga imid. Maaha wax cusub nolosheenna, waxay u hortay daryeelkeeda oo dhan. Hooyo iyo caadadeeda, hooyo meel fog ma jirin, ayaan ugu jawaabay. Markaan safarkaygii hooyo ku qanciyey ay hooyo waxay igu tiri sidan: Hooyo, horta Allaha kuu fududeeyo, wax ku dhibana kuma tuso. Waxaanan u bixiyey ereydii dahabka ah. Hooyo waxaa ku bilaabay dardaarankeedii. Hooyo Mustafow, waxaa laga yaabaa inaynan debis ku arag oo Ilaahay ayaa og waxa maqan, dhammaanteenna garan mayno waxa dhici berri. Hooyo, haddiiba ay dhacdo inaan mar labaad is arkayno, waxaad yeeshaa diinta iyo cibaadada Alleh ogow, balwadda iyo qaadka ka dheerow, nin qaad cunay qeyrkii ka hadh, raximka iyo qaraabadana ogow. Qof kastaa wuxuu meel dhigto ayuu qaataaye. Hooyo, lexjeclada ha ilaawin, dadka adinkaaga iyo afkaaga ha ka amaan helaan. Meeshaad ku nooshay weligaa xilli hore carow hooyo. Waalid hooyo, waalidkaa ducadooda ogow, xaqa aabba kugu leeyahay weliba aada ogow. Haddii aad reer samayso hooyo, gabadhaada xaqeeda ha ilaali, ilaa aad reerkaaga hore ku filnaatana mid kale hoo qaltaagin. Dantaada raac, inan rag waa baratamayaaye, yaan lagaa dheerayn. Aniga aakhiriya adduunyaba waxa iigu filan inankayga oo magac iyo maamuus yeeshay. Hooyo dardaarankeedii halka ayay kusoo dhammaysay. Hooyo Alla cimriga ha u dheereeyo. Waxay hooyo imika ku nooshahay bartamaha magaalada Hargeysa oo ay ku qaadato nolosheeda. Hooyo iyo dhammaan waalidkeena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku sooro jannooyinkii oo uu derisna kala dhigo nebigeeni suubanaa ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay jannada ku casuumo hooyooyinkeen dhammaanteed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tix yar oo uu leeyahay Awaan Yuusuf Shaacir oo uu idhaahdo: Hooyey, xumaan iyo xanuun Eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xaasid Eebba kaa dhowr, qabriga iyo xabaashana Rabbi meel xukuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo. Waxaan hooyo ugu ducaynayaa dhammaan hooyo meel kastoo ay ku nooshahay inuu Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamo ku nooleeyo, intii hooyo dhimatayna uu Ilaahay jannada ku casuumo.
Run ahaantii hooyo marnaba xaqeeda lama soo koobi karo. Hooyo waa tilmaamaha toosiya, daryeela, daalreeba. Runtii hooyo ammaanta inaga mudan tahay marnaba halkan kuma soo koobi karno. Hooyooyinkan intii nool Ilaahay cimriga, caafimaadka, caqliga iyo cududaba ha u barakeeyo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkoodana midigta ha ka siiyo. Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno xubintaasi, markan waxaad kusoo dhawaataan xubinteena labaad oo noqon doonta muhiimadda ay leedahay magaalada Saylac. Maxaad ka taqaan dhegayste, maxaadse ka og tahay taariikhda fog ee magaaladaasi? Xubintaasi waxay noo soo diyaariyey Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Magaalada Saylac waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee leh taariikhda fog.
Magaaladan ayaa ah magaalo xeebeed ku taala goob istaraatiiji ah. Saylac ayaa ku taala gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bari iyo waqooyi waxa ay Saylac ay la wadaagtaa Gacanka Cadmeed. Galbeed waxa ka xiga waddanka Jabuuti. Magaalada Boorama waxa ay dhacdaa 243.3 kilomitir koonfur bari, halka magaalada Berbera ay u jirto 270 kilomitir bariga magaalada Saylac. Magaalada qadiimiga ah ee Hararna waxa ay u jirtaa 320 kilomitir, waxaana ay kaga beegan tahay dhanka galbeed. Magaaladani waxa ay leedahay taariikh fac weyn oo soo taxnaa sanado badan, sida taariikhyahanadu ay sheegayaan. Cabdisalaan Cabdi oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ku tilmaamay magaalada Saylac in ay tahay magaalo ilbaxnimo fog leh, islamarkaasina taariikh badan laga qoray. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in magaalada Saylac ay ka mid tahay meelihii uu booqday qoraagii caanka ahaa Ibnu Batuuta. Waxa uu sheegay in magaaladaasi markii uu tegay Ibnu Batuuta oo ahaa nin safar badnaa, waxa uu ku tilmaamay dadkeeda dad Berber ah. Marka Berber la raadiyey luuqadda Carabigana waa dad aan Carab ahayn, Afrikaanna ahayn, ayaa uu yidhi mudane Cabdisalaan. Waxa uu intaasi uu ku daray in Ibnu Batuuta xilligii uu Saylac uu booqanayay ku tilmaamay in ay ahayd magaalo weyn oo leh suuq weyn. Cabdisalaan Cabdihi ayaa waxa uu dhanka kale uu sheegay in dekada magaalada Saylac ay ka mid tahay dekedaha ugu qadiimsan, islamarkaasina ugu faca weyn.
Intaasna dhegeystayaal aynu qodobkaasi kaga soo gudubno, aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay magaalada Saylac. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkii taxana ahaa ee maalin kasta oo Axada aad barnaamijkeena subaxnimo aad ku dhagaysataan, oo aan idinku barno, idinkuna sharaxno, kuna falaqayno qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 38aad oo ka hadlaya baarlamaanka iyo fadhiga wadajirka ah. Waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandule iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Lix markaasi farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan ayaa uu mid mid u dul istaagi doonaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi, isagoo mid kastaba faahfaahin guud inaga siin doona. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo markaasi noo sharaxaya arrimahaasi.
Waad mahadsan tahay Weriye Xandulle. Qodobka 38aad wuxuu hordhac u yahay baarlamaanka. Qaybtan xubintan oo baarlamaanka ka hadasha, laba xubnood bay ka kooban tahay. Waa xeer dejintay ka hadashaa. Waxa weeya mid wuxuu ka hadlaa golaha wakiilada, midna wuxuu ka hadlaa Golaha Guurtida, sidaynu arki doono. Markaa kani wuxuu u yahay hordhac labadaa qaybood. Wuxuu ka hadlaa fadhiyada wada jira iyo himilada guud ay wada leeyihiin, himilada xilgudasho. Faqradda koowaad wuxuu dastuurku sheegay ee qodobkan 38: awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida. Xilka xeerdejintu uma wareegi karto cid ka baxsan baarlamaanka. Awoodda xeerdejintu inay cid xeer u soo saarto aan ahayn baarlamaanka ayaa la ilaalinaya. Xilka xeerdejintu uma wareegi karto cidda ka baxsan baarlamaanka oo ah labadaa gole. Mashruuc sharci waa xeer inta uu qabyo yahay ayaa la yidhahdaa mashruuc sharci. Xeerku inta uu qabyada yahay ee ku jiro habkii diyaarinta ayaa la yidhaahdaa mashruuc sharci. Mashruuc sharci oo baarlamaanku ogolaadeen waxa uu xeer dhaqangala ku noqonayaa marka uu madaxweynuhu soo saaro hab waafaqsan dastuurka. Qodobada 79 baynu ku arki doonaa qaabka uu madaxweynuhu soo saarayo, laakiin marka uu golayaashu ansixiyaan, madaxweynuhu saxeexo buu sharci noqonaya. Labada arrimood mabaadii guud ayay dhigeen. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa baarlamaanka xilgudashada. Baarlamaanka xilgudashadiisu waxa uu ku salaysnaanaya dastuurka iyo xeerka hoosaadyadiisa. Xeer hoosaadyadiisa ayaa faahfaahinaya, dastuurka intan uu dhigayna wuu ku salaysnaanaya. Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan arrimaha soo socda. Himilooyinka ama ahdaafta xilgudashada baarlamaanka waa arrimo mabaadii ah oo ah uu si guud uga qayb qaato Laakiin aan hawshiisa toos u ahayn. Himilooyinka xilgudashada waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u madax banaan oo iyo u madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Su-aalaha la isweydiin kara waxay tahay: maxaa ammaanka iyo baarlamaanka kala galay? Ma askar ba iyagu? Xeer ba ammaanka lagu ilaaliya, sharci baa lagu ilaaliya, xooga laguma ilaaliyo. Ammaanka, nidaamka iyo kala dambeynta waxaa lagu ilaaliyaa xeer. Xeerkaasi iyagu mas-uuliyaddiisa leeyihin oo soo saarayaan, marka way ka qayb qaadanayaan. Waxa kale oo himilooyinka xilgudashada baarlamaanka ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad islaama, dowlad xor ahoo islaami xeerarka ay u baahan tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Himilooyinka xilgudashada baarlamaanku ka mid yahay. Arrinta saddexaad ee himilooyinka xilgudashada ka mid ah waa hirgelinta xeerarka u degsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga dadweynaha Somaliland. Xaqiijinta cadaaladda, iyagu garsoor maaha, siday xaqiijinta cadaaladda, say u xaqiijinayaan cadaaladda baa la isweydiin karaa. Waxay u xaqiijinayaan xeer baa lagu xaqiijiyaa, xeer ayaa lagu xaqiijiyaa. Xeerka laftiisu waa inuu cadaaladda xaqiijinaya. Xeerka cadaaladda xaqiijinaya laga rabaa, markaasaa cadaaladdu xaqiiqo noqonaysaa. Waxay kale oo leeyihiin kantaroolka ama ilaalinta, sidaynu arki doonno, xukuumadda. Taana way ku ilaalinayaan xeerka iyo cadaaladda inay ku dhaqanto. Waxaa arrintan faqradda shanaad halkaa markii howlaha guud lagaga baxay, waxaa la yidhi arrimo ay fadhi wada jira ka yeelanayaan labada gole. Labada gole ee baarlamaanka la isku yidhaahdo oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sidaynu ognahay laba qaab, laba fadhi oo kala duwan bay ku shaqeeyaan, laba shir guddoon oo kala duwan bay leeyihiin, laba xarumood oo kala duwan bay leeyihiin, laba nidaam, waa laba golo ka madax bannaan. Laakiin marar baa jira ay fadhiyo wada jira yeelanayaan. Mararka ay fadhiyo wada jira yeelanayaan ayaa qodobadan lagaga hadlaya. Labadii golaa isu imanaya, waxa weeyaan golahu doona ha noqdo ama meeshii kale uu doona ha noqdo, meel buu fadhiisanayaa. Shir guddoonku wuxuu noqonayaa shir guddoonka Golaha Guurtida marka ay labada shir guddoon joogaan. Marka labada guddoomiye joogaan, guddoomiyaha shirkaa guddoominaya wuxuu noqonayaa guddoomiyaha golaha guurtida. Haddii uu maqan yahay guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada guddoominaya. Haddii ay labaduba maqan yihiin oo guddoomiye ku-xigeenada koowaad hawshii sii hayaan, guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida shirkaa guddoominaya. Sidaasay u soconaysaa arrimaha. Markaa arrimo dastuurku tilmaamayo iyo qaar uu xeer hoosaadka u dhaafay ayuu u kala saaray. Arrimaha muhiimka ah ee uu yidhi xeer hoosaadku tilmaamay waxa weeyaan labada gole ee baarlamaanku waxay yeelanayaan fadhiyo ay wadaagaan iyo kuwo gaar u kala ah. Haddaba kuwa ay wadaagaan maxay noqonayaan? Labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira waxay ka yeelanayaan arrimaha ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixinta, warbixin sanadeedka madaxweynaha, dhegeysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka labada gole. Waxaa la yidhaahdaa, ay ku caan tahay warbixintani, khudbad sanadeedka madaxweynaha. Sanadkiiba mar ayuu labada gole ka hadlaya. Warbixinta xaaladda guud ee dalka ee sanadkaa ayuu siinayaa labada gole. Su-aalay ka weydiinayaan, way la xisaabtamayaan. Wixii qorshe ah buu u soo jeedinayaa sanadka soo socda. Waxa uu wixii intaa sanadkii ay kala maqnaayeen dhacay ee hawl oo dhan buu uga warbixinayaa. Qorshihii sanadkii hore uu gudbiyey, wixii ka fulay, wixii ka fuli waayey iyo sababtay u fuli waayeen buu u gudbinaya. Khudbad sanadeedkaa la yidhahdaa waa ta laysku xaal waraysto, laysku xog waraysto. Labada golena xaq waxay u leeyihiin xildhibaanada labada gole inay su-aala weydiiyeen madaxweyneha: sanadkii hore saasaadna tiri madaxweyne, maxaad ka qabatay? Waa meesha ugu adaga lagula xisaabtamo iyo barnaamijka dowladda oo aynu arki doono. Meesha ugu adag ee madaxweynaha lagula xisaabtamo weeyaan. Markaa labada gole oo wada jira ayuu u jeedinayaa warbixintaa. Madaxweynehana waa lala xisaabtamaya, dadkiisii ayaa la xisaabtamaya, mudanayaashii dadku soo doorteen baa la xisaabtamaya.
Sidaynu aragnay qodobkii hore, karaamadaa waxay u wakiilanayaan dad u shaqeeya oo madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynaha ummaddaa dooratay waa ka wakiil, wuu u shaqaynayaa. Baarlamaanka xubnahan waa toos bay u doorteen, way u shaqaynayaan shacabka, laakiin awooddii iyo karaamadiis kale. Marka madaxweynaha waa lagula xisaabtanaya, su-aalaha lagu weydiinaya. Marka laga doodayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami ah, qodobkan arrimo ballaaran buu ka hadlayaa. Arrimaha isu imanayaan la isugu yeerayo ama ay ka kulmayaan waxaa ka mid ah marka laga doodayo ama la ansixinayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku biirto urur goboleed sida IGAD oo kale. IGAD oo kale waa urur goboleed ama huwan goboleed. Cross cutting waxaa la yidhaahdaa huwan qaarado ayaa isu yimi, waxay samaysteen urur ay ku midoobaan. Marka waxa weeyaan marka ay ku biirayso Jamhuuriyadda Somaliland huwan goboleedka, meel kale kumuu macnayn, laakiin waxaa loo qaadanaya cross cutting sida lagu macneeyey qeybta afka Ingiriiska. Waxaa kaloo marka la ansixinayo heshiis lix dabeecad goboleed, marka lagu biirayo ama xeerka IGAD la ansixinayo ama lagu biirayo Ururka Midowga Africa ama lagu biirayo iskaashiga wadamada la yidhaahdo Bariga Africa oo urur goboleed ah, heshiisyadooda marka la ansixinayo waxay leeyihiin dabeecad goboleed. Heshiisyo Ururka Midowga Africa uu leeyahay ama axdiyo uu leeyahay haddii la ansixinayo wuxuu leeyahay dabeecad goboleed. Heshiisyo caalami ah oo xaqa caruurta oo kale ah, right of child, waxa uu yeelanayaa dabeecad caalami ah. Maxkamadda Adduunka oo kale axdigeeda markaynu ama statuutadeeda ansixinayno waxay yeelanaysaa dabeecad caalami ah. Marka la ansixinayo heshiis leh dabeecad goboleed ama caalami, heshiis waa inuu ka weyn yahay heshiis laba dowladood ay wada galeen ama saddex dowladood wada galeen. Waa inuu ka wen yahay, waa inuu ka wen yahay heshiis shirkad iyo dowlad wada gashay. Waa inuu dabeicaddiisu tahay arrin caalami, arrin caalama ama ay ka hadlayso. Waxaa kaloo arrimaha lagu biyeen, arrimaha labada gol ay ka yeelanayaan ku dhawaaqidda xaaladda dagaal. Markay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gudboonaato dagaal, xaaladda dagaal marka lagu dhawaaqayo, iyadana waxa weeyaan labada gol ay isu imanaya. Dooda ku saabsan aafooyinka dabiiciga, aafooyinka dabiiciga markay yimaadaan maxaa laga yeelayaa? Waa waxa weeyaan waa labada gol ay isu imanaya. Doodaha la xidhiidha xeerarka degdega, xagga dambaynu ku arki doonaa xeerarka degdega waxay yihiin. Ansixinta magacaabinta guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha marka guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabo oo la ansixinayo, iyadana labada gole ayaa isu yimaada. Arrimaha kale ee labada gole la habboonaato inay fadhi wada jira, xeer hoosaadadooda waa kuwa uu daayey.
Aad baad umahadsan tahay, garyaqaan Maxamed Saciid. Haddii imika aan su-aal kaa weydiiyo farqadda labaad ee ka hadlaysa mashruuc sharci, baarlamanku goormu yimaadaa marka ay mashruuca sharci?
Mashruuc sharci wuxuu bilaabmaa marka gole ka doodo ee uu doodiisa bilaabo. Mashruuc sharci waxaa la yidhahda marka xukuumaddu soo gudbiso ama motion uu ka soo dhasho golaha wakiilada xubno ka mid ah ama golaha guurtida ee la aqoonsado in waxa uu xeer laga dhigo, shaqadiisa la bilaabo, markaasu bilaabma, wuxuuna ku dhammaaday saxiixa madaxweynaha iyo faafinta rasmiga.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, marka waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamin Cabdiqani Xuseen
iyo Sabaax Maxamed Caqli.
Axaddan axaddeeda intaynu isugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa
heesta Diilalyo oo ay wada qaadayaan fanaaniinta Maxamed Warsame Kaasaali iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Waanu dub jiro dadaduga hadho.
Maruga gogogo ay dalasatee. Meel dog laho aan dadi jiray ay damaqdayoon dilalyoonaya. Damac bay qaadeen nin dunyaa haystay u daacadyiino ay doorbida. Damac bay qaado nin dunyaa haystay u daacadyiino ay doorbida.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba idulkenay mayayge, may dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Waan dabagalo laygu dul furo ay sababtayoon daymoonaya. Markay daadah iyo debed barataaye dabka baydhayba laygu xidhay duuntee. Madayn karaayo waan doonayaaye dambay run sheegtee mawdaalanay. Madayn karaayo waan doonayaaye dambay run sheegtee mawdaalanay.
Jacayl da'weynba ku dulkeenay mayayge, ma ku dilay kalgacal.
Jacayl da'weynba idulkenay mayayga idulkenay mayayga idulkenay.